Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaano, kusoo dhawaada wargeysadii waxay ka qoreen kala iibsigu ciyaartoy ayaanu soo qaadan doonaa. Baar maxaa ka cusub kooxdaadu ayaanu eegi doonaa. Asxaabteeda kuna subscribe noo saar ku channelka cusub halka horu jiray sheerta ilaagtan isku dirkana saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara suuqa kala iibsigu ciyaartoy. Waxaa jira warar badan oo ciyaaro ku saabsan kala iibsigu waa jira runtii mogtahay. Marka waxaanu horumarsanaynaa barnaamijyadeenii wargeysadii waxay ka qoreen kala iibsigu ciyaartoygu. Waxaanu hal mar soo aruurinaynaa xogaha laga qoraya kooxaha waaweyn ee kubadda cagta. Waqtigii kan baanu eegi doonaa. Arsenal waxay weli warku sheegayaan, Sky Sport habeenka soo warinaysaa, in Arsenal weli ay qarka u saaran tahay heshiiska ciyaaryahanka lagu magacaabo waa Ben White, oo ah ninka sida weyn ay Arsenal u doonayso baryaha kan ee Brighton u ciyaara. Ninkan ayaa ku qiimeysan lacag dhan 50 milyan. Maalowd Arsenal way doonatay, laakiin 40 milyan dalab bay direen, waa laga soo diiday. Isla Arsenal waxaa leeyahay aad bay ugu dhowdahay la wareegida ciyaartoyga Ben White. Marka Arsenal in Ben White ay la wareegayso ayaa loo malaynaya, weliba aad bay ugu dhowdahay warku intaa ku daraya. Weliba ciyaaryahankii hore, goolhayo hore kooxda Arsenal, David Seaman wuxuu aaminsan yahay ciyaaryahanka Ingiriiska kooxda Brighton inuu yahay ciyaaryahan heer fiican la ciyaari kara kooxda Arsenal. Yani wuxuu leeyahay, waxa uu leeyahay ninka tayada uu ugu ciyaari karo kooxda Arsenal. Yani wuxuu leeyahay Arsenal saxiix fiican bay heli doontaa hadday gacanta ku dhigaan, buu leeyahay, ciyaartooyga kan lagu magacaabo Ben White. Midda kale ciyaaraha waxaa kamid ah Barcelona ilaa hadda waxay u badan tahay inay iska sii haysan doonaan Coutinho. Maxaa yeelay waxaa lagu leeyahay, sida wargeyska Darius uu soo warinayo, Coutinho koox rabto ma jirto, koox rabto ma jirto. Ilaa hadda Barca waxay rabtay sanadkan ninka gabi ahaan bay iibiso, yidhahdaan Coutinho damba mama dhihi kartaa kan hana dhaaf bileyn. Maxaa yeelay waa ninka kusoo kharash beeleen, waa ninka kasoo bixiyeen 160 milyan, ninka ugu qaalisanaa kooxda noqday. Haddana saas ay tahay galab galab weeyaan. Markuu Barca kusoo laabto indhuu taagtaaga, ama marka lagu diro waxaa waa iska rooyahay, waa soo laabanaa ina taag uu wuxuu ku darsaday balaas dhaawac. Hadda waraanka waddankiis Brazil buu imika jiraayo, dhaawac buu kasoo kabanaya. Laakiin Barcelona waxay u badan tahay inay sanadkan waxay rabeen ninkan u fasaxaan, laakiin ilaa hadda Barca waxay leedahay ninka kan koox doonaysa ay leedahay runtii oo rabta inay ninka kanu qaadata. Marka sidaas daraadeed Barca waxay iska aqbali doontaa Coutinho sanad kale iska haysato ay iska aqbali doontaa. Maxaa yeelay wargeyskan wuxuu leeyahay ilaa hadda Barcelona maanu helin wax dalaba u yimaaday Philippe Coutinho. War ha noqoto, war ninkii waan idinka wada iibsanayna hadday tahay xataa oo permanent ah, ama ha noqoto amaho loan xataa lagu leeyahay ninkan runtii, ama wax kusoo daranana waa la la'yahay, wax waa wareegsanayna ahna waa la la'yahay. Marka ninka kan inuu kaamus kasii joogi doono ayaa loo malaynaya runtii. Marka waxa weeyaan Philippe Coutinho arbino nin cala abuuk ahaa arka Maldariana. War ma Coutinhihii Liverpool u ciyaari jiray ee hadduu Brunita ka qabsa saa u wareegi jiray Bruniga ee saa iyo saa u wareegi jiray, cunug yariiska ah Inter madax daashka u ciyaari jiray, Philip yariiskii, Philippe Coutinho yaraa Inter u ciyaari jiray, hadda saas Inter saas ba ka xal. Barcelona waxayba laadahayba wax xataa ninka amaah kusoo dalbado oo xataa wax iska dhaaf oo iibsanin dhahaye, war xataa amaah wax ku qaad xataa waa leeyahay Barcelona. Marka Coutinho wuxuu badan tahay inuu iska sii joogi doono kooxda Barcelona. Maxaa yeelay Barcelona kooxda ninkan siiso ayayba laadahay, xataa Brighton hadday timaado waba siin lahayn ninkan wax soo dalbada leeyahay weli runtii. Midda kale, AC Milan iyo Inter Milan waxay caawar ku sheegayaan waxay doonteen goolhayaha kooxda Barcelona ee Neto. Ninka kan Stegen ayuu kayd ugu jiraa, mana rabo inuu ninkan Brasiliyaanka in badan kayd isaga jiro ma doonayo. Saas daraadeed wakiilkiisa waxaa xiriir la soo sameeyay weli labada kooxood ee Milan ee Inter Milan iyo AC Milan. Milan Donnarumma ayaa ka tagaya oo biishii ku biray. Waxay rabaan goolhayo labaad oo ay la tartan bay doonayaan ciyaartoyga Maignan oo hadday la soo wareegeen. Sidoo kalena Inter waxay rabtaa in la tartan siisa ninkan runtii Marco, ninka la yihahdo Handanovic bay doonayaan la tartan siiyaan. Marka runtii labada Milan waxay doonayaan goolhayaha Barca ee Neto. Midda kalena waxay wararka caawa soo baxay leeyihiin kooxda kubadda cagta Paris Germany waxay qarka u saaran tahay inay la wareegto ciyaartooyga lagu magacaabo Hakimi. Waxaa la leeyahay ciyaaryahanka Chelsea bartilmaameedka u ahaa ee Hakimi waxa uu heshiis la sii gaaray u leeyahay kooxda kubadda cagta ee Paris Germany. Marka waxaa la leeyahay PSG ayaa aad ugu dhow la wareegida ciyaartooyga lagu magacaabo Ashraf Hakimi. Baryahan Chelsea baa ninkan aad ugu dagaalantay, ninkan laacib weeyaan, Real Madrid uu ka baxsaday. Inta Carvajal maljuwa sanadkaas waa kas dhaawaclaha mu idin ciyaara ya niman Hakimi haysta ka waran, iska fasaxaya ka war ya dadku dad dhoohna. Sanadkii lasoo dhaafay markuu sanadka hadda intuu intuusan Inter horyaal ka caawin, Borussia Dortmund ayuu wax kale ku ahaa. Zidane marka wuxuu yidhi maya, aniga iska Carvajaalaynaya, ha iska Carvajaalaya la yidhi, micnaha Carvajal ku dardar. War Hakiim baad ujeedaa, canug dhalinyaro saa u shaqaysanaya. Hadda biishii uu ku biray Chelsea lagu garaacay warku leeyahay xataa halka. Sidoo kale wararka ay leeyihiin Barcelona waxay wada la furatay Inter Milan. Waxaa laga yaabaa Jordi Alba inuu halkaas aado oo ay Barca ku badashaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Bastoni ayaa laga yaabaa lagu runtii, oo Bastoni kaabay doondoonaya runtii. Marka Jordi Alba Inter Milan baa doondoonaysa oo nin dambeed bidix raadinaysa runtii. Marka AS wuxuu caawa soo warinayaa Barcelona waxay wada gudagashay wadahadalada Inter Milan bay la gudagaleen oo waxay doonayaan in Bastoni ay kaga bedeshaan ninka kan ee Jordi Alba. Inkastoo Barcelona meeshaas ay ka rabtay ninka la yihahdo Lautaro Martinez, laakiin Lautaro lacag ayaa lagu rabaa mooyaane isbedel ciyaaryahan laguma doonayo. Marka Bastoni ku bedeshaanna waa laga yaaba leeyahay caawo warka Italia kasoo baxay weeyaan. Midda kale, wargeysyada Italia kasoo baxay caawo leeyihiin Juventus waxay wadahadal la bilowday kooxda Sassuolo. Waxay Juventus qarka u saaran tahay la wareegida ciyaartoyga Locatelli oo ah ninka shudayga xooga badan ee khatarta badan. Alla ninka maruu inuu ciyaari jiray isagoo yaraan arki jiray Shuudku gama inaba caadin. Hadda maalin markii Azuri shuudku u dhaliyay goolka inaba caadi maaha. Marka waxa uu leeyahay Locatelli, nin khaddex ah, wuxuu ku biiri rabaa kooxda Juventus oo Juventus iyo Sassuolo way wada fariisteen oo halkaa uu ninkaa maraya. Midda kale, bandhiga fiicani uu ka sameynayo ciyaaraha Yuruga ciyaartoy Renato Sanches. Ninkan garab garab la muuqan jiray, laakiin xalay Faris markii la ciyaarayeen waan la yaab suu ciyaarayo. Wariyaa Kantigabo iyo Sanchez Gabo isqabtay, markaas Kantigabo la riixa xataa. Wariyaa ninkan caadi maaha Renato. Anigu marka waan rag kala burburin u arki jiray, laakiin ciyaaraha Yurub bandhig uu ka sameynaya dartii Bayern Munchen ayaa dib u jeclaatay saxiix inay ninkan mar kale dib ula soo wareegaan bay doonayaan. Ninkan hadda Lille u ciyaara, Bayern Munchen ayaa bandhig soo jiitay lagu runtii, waxayna Munchen doonaysaa inay dib ula soo seexato laacibkeeda Renato Sanches. Bayer ayaa ninkanu 2019-kii waxay ka iibisay kooxda Lille 21 milyan, laakiin hadda waxay rabaan inay dib usoo wareegsadaan kadib bandhigiisa fiican ee Euro ka sameynaya. Marka Renato inaba caadi maaha. Aw Martin Braithwaite baa kusoo baxay. Aw Martin Braithwaite waxaa lagu wargeliyey inaanu boos keenin Barcelona. Waxaa la Braithwaite, anaga intaan wixii ka dambe mar baradweydeyn karno, ma baradwadeyn karno, inaan kuu moodmoodnaan rabnay oo wararkan ka yani kugu moodmoodnaan rabnay, waxaan ku moodana ma laha, warar lagu dhex jirnay Barca ku tiri ninka kaa. Waxaanay Barca u sheegtay uu leeyahay Braithwaite in haddii uu Aguero yimaaday kooxda oo Depay u yimaaday, saaxiib daqiiqad laguma haya uu leeyahay. Taas waxay keentay in Braithwaite uu ka tegi karo kooxda. Weli waxa uu leeyahay bandhiga Braithwaite ee xulkiisa sanadka kan Denmark wuxuu soo jiitay kooxaha Ingiriiska sida West Ham, Brighton, Burnley, Norwich buu soo warjeestay, ayuu soo jiitay ninkan. Kooxaha kaaba doondoonaya uu leeyahay ninka runtii oo xataa macalinka kooxda kubadda cagta ee West Ham xataa qayb ayuu ka yahay Moyes, ninkan inuu la wareego buu doonayaa. Marka Braithwaite Ingiriiska laga doondoonaya, waxaa lagu wargeliyey Aguero yimaaday, Depay yimaaday, ma la Braithwaiteyn kara liri Braithwaite waa iska bixi kartaa. Marka Braithwaite kooxaha baa doondoonaya uu leeyahay. Anigu marka waan aaminsanahay Braithwaite kan Barcelona ayuuna ka soconayn mooyaane, Braithwaite hadduu meelahaas tago, Braithwaite shiday Premier League waad arki doontaan. Marka Braithwaite waxay Barshi Baradwedeysaba inuu sanadkan waxay u badnaan doontaa. Midda kale, ninka Manchester aadka u doondoonaysay u ciyaara kooxda Fiorentina, Nikola Milenkovic, oo nin daafac shub ah, waxaa dartiis kusoo biirtay uu leeyahay kooxda kubadda cagta ee West Ham oo qayb ka ah tartanka ciyaaryahanka. Marka Manchester nimanka waa la diriraya. War Premier League koox yar ma jirto. West Ham ah Manchester kula diriray ciyaaryahanka. War Arsenal ciyaaryahan baa waxaa ka dulqaadaysaa kooxda kubadda cagta Aston Villa. Ilma jira Ingiriiska meeshaas, ilma ka weynaa buuc iska jira, beesadana way fardhinayaan. Liverpoolna waxa uu leeyahay ciddii keenta lacag 15 malina waxay siinayaan laacibkeeda lagu magacaabo Nathan Phillips. Liverpool ay ku boodbooday, Phillips uu ku moodmooday, maadaama hadday soo kacayaan Van Dijk iyo Gomez iyo Matip ay soo laabanayaan, canuga inuu boos heli doono baa loo boos heli doono ma loo malaynaya. Sidaas daraadeed ninkan wuxuu dalabaad ka imaanaya, dalabaad ka helaya kooxaha Ingiriiska. Marka Klopp wuxuu rabi lahaa ciyaaryahanka inuu ceshto, balse isaga ayaa u baahan fursad uu ku ciyaaro. Sidaas daraadeed Reds waxay ninkan ku qiimaystay lacagna 15 malyan. Kooxdii lacagtaa keenta ayaa la siin doona uu leeyahay ninka kan ee lagu magacaabo Nathan Phillips. Sanadkan way isaga soo moodmoodeen markii dhaawac u galay. Manchesterna weli isbuucyada soo aadan, isbuucii ma ahan, xataa maalmaha soo aadan Manchester waxaa laga yaabaa ya waxaa inay ku dhawaaqaan heshiiska ciyaartoyga Jadon Sancho. Waa ay Manchester la kulantay rabitaankii Dortmund. Dortmund lacagtii ay rabtay Manchester way aqbashay. Sidaas daraadeed waxa lagu leeyahay ciyaaryahan karu Manchester 5 sano heshiis buu la sii gaaray runtii. Heshiiskana waxaa lagu wadaa inuu dhaco maalmaha soo aadan runtii. Marka Red Devils habeenkii xal lasoo dhaafay ninkan heshiiskiisa ku dhawaadeen, hadda waxaa laga sugayaa Dortmund inay aqbalaan. Marka waxa weeyaan Jadon maalmaha soo aadan maaliyadda Manchester ayuu xiranay lagu leeyahay runtii. Marka heshiiska Manchester ugu dhow ay ku dhawaaqi doonto waa Jadon Sancho. Marka barya badan bay Manchester Jadon Sancho Sancho Sanjay jirtay run, ugu dambeyntii Sancho iyaga way gacan, Sancho gacanta bay ku dhigan yahay runtii. Midda kale, Arsenal waxaa la sheegayaa ninkii qalbiga waxaa ka jibiyey Arsenal ninkii Martin Odegaard ahaa. Arsenal maalin waxay doonteen ciyaaryahan booska Odegaard ay ku badashaan, waana ciyaaryahanka lagu magacaabo Emiliano Buendia, laakiin waa lagu garaacay, Aston Villa waa ku garaacday. Waxay rajo ka lahaayeen weli inay soo ceshan karaan oo ay Madrid ku dhigi karaan, inay soo ceshan karaan Odegaard, ay ku dhigi karaan Madrid, waliya Madrid ay ninku boos uma haystaan, maad ma siisaan in dhahan bay rabeen. Laakiin Odegaard baa ugu dambeyntii hadlay. Odegaard wuxuu sheegay oo Arsenal ku yiri: "Real Madrid ayaa soo wacday, si cad bayna igu tiri waan kuu baahannahay." Ninkan Zidane baan boos sii way mooyaane, Ancelotti wuxuu rabaa inuu ninkan boos sii wuu doonayaa. Marka Martin Odegaard oo ah kabtanka xulka kubadda cagta ee wadankiisa Norway ayaa waxau yidhi: "Real Madrid si cad bay igu sheegtay inaan soo laabto, saas daraadeed waa xilligii waxaan isu diyaarinay," uu leeyahay, inaan Madrid tababarkeeda dib ugu laabto. Dabcan riyadeedu waxay ahayd mar kastaba inaan halkaas ka ciyaaro. Marka anigu inaan Arsenal riyada ma ahayn, inaan halkaa ka ciyaaro, Madrid Spain ka ciyaaro ayay riyada ahayd bay leeyahay. Marka rajo kastoo ku aadan in Odegaard uu kusoo laaban kara Arsenal way dhamaatay. Marka Arsenal waxay isleedahay war amaad Odegaard xataa kuwan kaba basristaan mar kale, ilan Odegaard wuu ku laabtay Madrid, Arsenal way ka warhaysaa, laakiin waxay rabeen armaad weli sii qalqaalin kartaan geed war ma laha yiri Odegaard soo laabaa lay dhahay, aniguna meesha riyadeeda weeyaan. Marka waxa weeyaan Arsenal ay duurkiina gala. Midda kale, Minamino ayaa Liverpool ka yani ka shanqariyay war ku aadan inaanu ku laaban karin Liverpool, yani mustaqbalkii shaki uu geliyay runtii.
Waxaana uu sheegay inaanu ogeyn waxa dhici doona mustaqbalka, maalmaha soo aadan iyo suuqa intuu furan yahay. Minamino ayaa baryahan wuxuu kasoo ciyaarayay Southampton ama uu ku faa'iiday yahay runtii, ninkii boos buu helay, laakiin Liverpool wax boos kama haysta ninka kan indhayarka ee Japanese ah. Runtii Southampton bandhig fiican buu ku sameeyey, laakiin Minamino mar waxa laga weydiiyey mustaqbalkiisa, wuxuu sheegay inaanu weli wax ka ogeyn inuu Liverpool sii joogi doono iyo inuu sanadkan kooxda ka bixi doono, laakiin wuxuu hadda sheegay inuu dib ugu laaban doono tababarka kooxda Liverpool. Macnaa amahdii ku maqnaa way soo dhamaatay, hadda Liverpool ku laabanaa, laakiin ciyaaryahanku ma sheegi karayo inuu Liverpool sanadkaas soo aad u ciyaari karayo in kale, balse hadda Liverpool buu dib ugu laabanaya. Marka ciyaaryahanku wuxuu sheegay inaanu ogeyn mustaqbalkiisa halkuu noqon doono xagga soo socda. Arnold waa ka sanadkan frustration baa galay mar mataqaana Liverpool bandhig xumo kusoo u muuqday, laakiin dhamaadkii Liverpool u fiicnaaday, bandhigiisa u fiicnaaday. Xulka Ingiriiska ka shakiyay isaga, xulka malagu daraa miya ayaa lagu doodayay, waa lagu soo daray, dhaawac buu ugu haray. Asaga dhama sanadkan sanad frustration buu u ahaa. Markay saas xaaladdu noqoto, maxaa la samey mataqaanaa? Waa loo sac badashaa. Waa kane ninka kan Arnold ayaa style cusub tinta usoo samaystay runtii, qaab muuqaalkiisa xagga soo socda waa kan runtii. Waxa weeyaan Liverpool waxay rabaan xagga dambe inay idin waalaan bay doonayaan. Sanadkii lasoo dhaafay ayaa wareer galay runtii cidaha kane. Marka ninkan shusho baxa uu isleeyahay, macnaa balaaya sanadkan fuushay, dhaawac, kambalow, kuurkuurow, bandhigiisii xumaa waa kayo. Markay saan xaaladda noqoto waa loo sac bedelaa. Ya Ronaldi burna Brazil ba ee laacibka markuu dhaawac galay dadka wuxuu ku mashquuliyay madaxiisa. Ha, waxaa la yidhi, "Warniyo, maxaad ka maagtay Ronaldo tintan yana saanka yeesho World Cup kilo kulabadii?" baa la yidhi. "Maxaad ka maagtay sida ka?" Wuxuu dadku wuxuu ku mashquul lahayn dhaawiciga. Ronaldo waa dhaawacan yahay, dhaawac la waa ninkaas ilaa wiil madaxiiga ku mashquuliyay. Kan hadda wuxuu rabaa inuu madaxiisa lagu mashquuliyo doonaya. Waa ka mararka doona xagga dambe waxaa dhaca iyo kooxda Liverpool. Intaa waxay ahaayeen wargeysadii waxay waqtiga wax ka qorayeen ciyaaraha bay kuwa ka ahaayeen runtii. Oo still wixii soo kordha barnaamijyadeena waad ku maqli doontaan, asxaabta. Nabadgelyo.